Assalaamu calaykum. Kow, laba, kow, laba, alif baa taa, ABCD 1 2 3. Waa anigo ahaa Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession iyo dilemma. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo, dilemma waxaa waa ila tali. Fadlan like, comment and subscribe. Dadaalku waa ujeediin. Waxaas aa maqlaysiinna waa kaysan qolkaa ku jiraa, because inaan ka fogaado ma rabo. Hana bilaabto.
Maanta waxaan sameynaynaa crispy cheesy potatoes. Baradhaa u baahan tahay afartan waaweyn iyo kuwa yaryaraa iga hara last time aan isticmaaloyaa. Baradhada nooca rabtaa isticmaali kartaa. Haddaa rabta bataati macaan isticmaal. Cheesekaana isticmaala waa cheddar cheese. Mozzarella haddaa rabta waa isticmaali kartaa, suu zaaid kugu jiijiidmo. Wixii i yaala isticmaaloyaa: basal shiidan, toon shiidan, paprika, chili flakes waa bisbaas oo si fiican u shiidnin, dhexda laga maarata qalajiyey. Waxaa kaleeto isticmaaloyaa filfil, black peppers. Waxaa kaloo isticmaaloyaa jalapenos. Jalapenos waa bisbaas la dhanaaniyo waa umaleyna, ma garanaa af Soomaali waxa lagu dhaho. Maraq digaagaagaa u baahan tahay. Hadaarta cusbo isticmaal, olive oil hadaarta, saliidaada caadiga cadeyda isticmaal. Wixii guriga kuu yaala isku dardarsa adiga, yaa lagaa wareerinin. Mujadiinoo bataatadii weyneed iyo bataatadii yariisid iga hartay oo ujeedaan yaryariiskii last time aa digsiga ku shubtay, biyo karkaraya u gelinaa feeraha, waa bislaynayaa. Dubka hadhowdaa ka diiri doonaa. Meeshaan waxaa kusii sameysanaa intay dabka ii saaran tahay cheeskeyga. Waxaa la rabaa inaan square square u jaro. Cheddar cheese aa isticmaala, waan igu soo celinaa. Mozzarella isticmaali kartaa, waxaa ratid aa isticmaali kartaa. Kan aniga waxaa ku jeclahay dhanaanka yar cheeseka ku jiro. Mozzarellada for me dhanaan ma laha, jiijiid ma leh waay, dhadhan kaleta ilama laha. I don't know why, but dadka markay rabaan inay cheese isticmaalaan, kan jiijiid ma isticmaalaan. Saana u jarjarane, saxan aan soo saartay square squarekan. Markaa hadhowdii banooniga sameynaysid aa dhex gashanaysaa cheeseka. Dhanka kaleetana waxaa kusoo jarjarinayaa jalapenos, waa bisbaas. Haddaad bisbaas ka jecleen iska dhaaf. Ani wax badan ma isticmaalo, reerkeyga reere bisbaas ma aha. Bisbaaskan zaaid uma kululo, dhanaan yaruu leeyahay iyo xax yar. Se u sameeyaan ma aqaano, but yeah, jalapenos waa bisbaas, saas uu egyahay mujadiin. Yeah, sidaasaa usoo kadkadfay, yaryariiskaasaa kasoo dhigay. Yeah, sii jarjar hadaarta adiga, adiday kuu taalaa baan intaas ka badan ma jarjari kari, sorry. Intaas meel dhiganaya, baaquligaa soo qaadanaya. Baaquligan waxaa rabaa inaan ku sameysto carfiyaashii oo dhan, spiceskii oo dhan inaan ku sameysto. So paprikadii ku bilaabay, onionkia u geeyey, garlic waa maleyna ha, garlic aa u geynaa hadda. Dhaqsahe Fartuunay, ani Fartuun gacmo culuskeeda ay dhibaan. Bisbaaskiyaa wax yar u geynaa, maadaama jalapenos ay ku jirto. Bisbaaskan haska badinin, hadaa kuleel jecleen ma fiicno. Filfisha xataa kuleel waay, so markasta iska yaray. Waxaa u geynayaa jumbadii, maraq digaagii, and then saasaa iskugu qasaya, iskugu milaya. You see, waa isku milay. Chefka walaha hayaantaa u fadhisaa, aniga dhan nucnuc kalaa dareemaya. Jikada cusub yaa talentka baa ii kordhatay, ma aqaano wallahi. Ani dhan waa isla ahay. Bardhadii aa qubka kasoo fiiqday, markaa biyo ku kariyey, zaaid usoo bisleeyey. Hadda waxaa waay waa isku baduujinayaa, waa u xoog sheeganayaa. Ciil hadduu ku hayo, ciilka ku qarasbaxa, weelka si ugu fid, weelka si uu fakara, ma aragteen? Qarastaas kaga bixiyaa. Waxyaalaha la jijibinayo waa jeclahay. Waxaa jeclaan lahaa meel la dhahayo rage room oo alaabo la jijibiyo inaa aadaa rabaa sanadkan, insha Allah. Waan soo duubi doonaa markaa aado. Baradhadii waxaa ku darsaday spiceskeygii oo dhan. Se iskugu dhegto waxa dhanna waxaa u baahan tahay bur. Cornstarch aa isticmaali kartaa, laakiin cornstarch ma haysanin. Waxaa isticmaalayaa burka caadiga, all purpose flourka oo mala waxaa ku samaysatid aa isticmaaloyaa. Jalapenogiyaa ugeeyay, bisbaaskii jarjarnaa ma iska badin, mujeedido halahaas lay ku darsaday because alaabtoo ila sii kululaatay. Waa isku milaya, waa isdhexgelinaya. Inay isdhexgalaana la rabaa oo markuu qofka goosto meelna baradhadii ka helo, meelna bisbaaska ka helo, oo baradhale iska goosan ama bisbaas. Dhacdhacdhacdhac, burkiyaa gacmaha saas u marmarsanaya because wax way kugu dhegdhegayaan. Saasaa u fidiyey bardhadii, cheeskaa dhexda ka gelinaya, waa isku laabaya, banooniyan ka dhigaya. Yeah, dhacdhacdhacdhac. Chefka waxaa waaye hantaa waa laga yaaban yahay. Saasaa u dhigtay ilaa weelka aa ka dhameynayo. Intaasaa wadaysaa cheeseka dhexda, korka bardho ka saar, wareeji, dhag, saasay kuu noqonayaan. Hoosna buraa ka saaray because inay iskaga dhegdhegaan maana rabin. Ha ila yaaban haddaa aragtin aa daacsanaya because adi waa sooma tahay, anina ma soomaa ahay. Saliidii aan dabka ku karkarsaday Markay ii karkartana, dhag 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 dhag, waxaygiyaa ku siistay, waa isku wada geeyey ayagoo dhan. Ma u jinjixinaa ku dhahay, weelkii oo dhan hal maraa ku wada daadiy. I don't care haddii naqaskay ku dhigto bardhada, I don't care. Iscariirsada gacal isma cariiri ma la dhihi jirno, bardhadana isma cariiriso. Kaysan isdejiyaa, aan wax kaa duubane. Hooyadaa fuluusay u baahan tahay, bambarkaaga iyo caanaha aabaha culeyska keliya lama saari karo. Independent woman iska dhigo. Anyways, bardhada markaa shiilay, saasay wixii kusoo baxeen qurux. Qaaraa iga dilaacay sida tan camal. Tanaa nii kala furayaa. Si ani cheesekayga zaaid uma jiismanayo because mozzarella ma aha, waa cheddar cheese. Cheddar cheeseka zaaid uma jiitamo, laakiin wuu ka dhadhamac yahay ani ahaan mozzarellada. Wixiisaana kusoo baxeen, never seen, never heard. Aragtida dhadhanka waa isla arki doonaa, laakiin kama qasno. Wax yaraa hadda u dhuuntay, inaa arki kartid ma aqaano, but wow. Fartuun hebise cheeseka markaas ka fuqsata, dhuunisana cunugta waa iska dhigaya wax liisoo dhadhaweynayo, dhakab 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 ka siinaya. Kawar waa dareemi karaa ani.
Qofkan koowaad waxaa u bixinaynaa Axado. Axado waxay tiri: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axado, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxaan isqabnaa nin iga weyn 15 sano. Waxaan u dhalay saddex caruur ah. Ninkaas zaa'id buu ii jeclaa, wuuna i daryeeli jiray. Guurkeena 2 bilood kadib wuxuu iga jartay jaceylkii iyo daryeelkii. Waan isku dayay marar badan inaan kala hadlo isbeddelka uu keenay. Aniga waa niyad jabay, waxaana go-aansaday inaan niyadda ka saaro, lacag aan meel dhigto, inaan weydiiyo lacag ka badan lacagta biilka. Hadba naag buu guursan jiray suu igaga xanaajiyo. Nacayb zaa'id baan u qaaday. Waan ka qari jiray inaan nacay. Lacagta xaasinimoa uga qaadi jiray. Waxaan u baahnayn baan soo iibin jiray. Lacagta biilka 3 sano baan aruurinayay. Ganacsi baan ku furtay, asaga umaan sheegin. Mar meel iska soo saari karo oo caruurteeda kafaala qaadi karo baan iska furay. Wuxuu ileeyahay way iqiyaantay, lacag baa iga dhacday." Lacagta xaqaagu ahaa, biilkii le meel ma dhiganayno. Aniga waa ku raacsanahay gabdhaha Soomaaliyeed diriciina. Maaragtay, waagii hore hooyooyinka guntiina intay xirtaan, biilka wixii kasoo hara, maaragtay, halkaas ku xirtaan, maaragtay, ay inta gesha jireen. Akhliyay lahaayeen hooyooyinka horeete, because waxay ogaayeen haddii ninkaasi ay isku dhacaan, dhaqankii horeete iyo diiniyanba in la dhahayo odayga ha qaato, oo ayada lagu qiyaasayo inayna wax haysanin, because dumarkii waagii horeete shaqo iyo waxaasi ma geli jirin, ma fahanta? Hadda noloshii adkaatay, dumarkii iyo raggii bay wada wada shaqeynayaan. Ba adoo shaqeynaysa, tiisana meel dhigo, tiisana meel dhigo. Waa kugu raacsanahay. Fiiri, naagu kaa daba keenay, ma ku daryeeleynin, kalgaceel ma ku siinaynin. Haddaa iswaawaasho, banaanka tegi laheed, adi lay silci laheed. Naag aqli badanaad tahay, waa in lagu dabadaysadaa. Role model inaa noqoto waay. Fland adaa ka shidan. Aniga dumarland ma taageerno, laakiin I have my own land. F mudaxaraadka muxuu yahay, wiilow? Mudaxaraadka muxuu yahay? Haddii dumar laga hadlayo, maxaa lasoo qayline? Kan si fiican oo ababi waay. Fiiriya, Fland waxay u taagan tahay fantastic, friendly. Meeshaasay ka shidan tahay. Naaga aqli badan sida saas camale. Wuxuu raba ha dhaho. Lacagtaas la dhacay, xataa haddii la dhacay, aruurtiisa lee lama siinayo. Yaana dhacay, biilkaaga waaye. Nice, nice, very nice job aa ku dhahay. Ku dabadaysta gabadhaan. Qofka kaleete waa iga farxisabe. Wow, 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 wow. We like, I like. Gabadhan kale waxay tiri: "Assalaamu calaykum, magaceyga waxaa waa Amaal. Waxaan ku noolahay Soomaaliya. Waxaa jira wiil aan wada soconay muddo 4 sano ah. Jaceylkii iskuul ilaa jaamacaduu ahaa. Sanadkii shanaad ayaan iskhilaafnay, waan kala harnay. Kadib waxaan isbaranay qof cusub, jeceyl cusub baan bilaabay. Kadib qofkii anagoo wada soconno, xoogaha yar khilaafaana soo dhexgalay. Waddankuu ka maqnaa markaan iskhilaafnay qofkayga cusub. Kadib exkaygii ayaan isla hadli jirnay sida asxaab oo kale. Asaga xataa xiriir kale ayuu samaystay, laakiin aniga umaana sheegin inaan xiriir kala samaystay. Kadib waxaa dhacday inuu asaga xiriirkii kasoo halaabo, anigana kii aan la socday aada u jeclaaday, asagana noloshiisa ku mashquulay. Abaay, walaahi qofkan aan 4ta sano wada soconay sidaas umaana jecleen. Midkii aan 4ta sano wada soconay ayaa igu dhahay aan isku laabano. Aniga maadaama qalbi jabsanaa, haye baan iska dhahay. Asaga hadda xiriirkii waa ka daacad, anigana qofkii kale ayaan jeclahay.
Waan heshiinay, laakiin runtii waxay tahay labadooda inuu i jecel yahay midkii 4ta sano wada soconay. Waalidkayga xitaa asaga ayay ila jecel yihiin, laakiin qalbigayga qofkaas ayuu jiraa. Maskaxdeedana waxay dooranaysaa kan 4ta sano wada soconno, laakiin qalbigayga wuxuu dooranayaa kan hadda dhow isbaranay. Da ahaan wuu iga weyn yahay, kan kale waan isla egnahnay. Kan iga weyn waan ku wareeray jeceylkiisa. Marna jeceyl uu ii muujiyaa, marna waxba kama arko. Waxaan isleeyahay waa da-da idiin dhexeyso wareerka. Abaay, ila tali. Jazaaka Allah, nolosha Ilaahay kuu qurxiyo. Ramadaan mubaarak. Waa ku jeclahay abaayo, 2018 ilaa haddaa kula socdaa. I love you too. Haddaa ilaa intaas ila socotid, waa taqaanaa. Marka waxaa dhihi doona sax nin weynaan ku dhaqdo. Been, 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 been. Nimo waaweyn oo stupid-iina aragnay. Fiiri ninkaan oo marna jaceylka kutusaayo, marna kutusaynin, oo daada weyn kaa weyn, see ku ogtaa reer inuu lahayn? Maybe markuu adig kula hadlaayo waa maruu break kasoo qaatay xaaskiisa. See ku ogtahay nolol inuu lahayn? Qofka kule waxaa ku ogaanaysaa sidooday markasta ahaadaan, as in like maalin kasta halkii dabeecada ugu imaanayn. Qofa adiga jeceshahay oo jeceylkii kuu soo celinaynin oo markuu caajiso keliya kula soo hadlaayo, waay waqti ugu dhumine? Kan 4ta sanaa iisoo hartay, sabab soo ma jirto aa ku kala tagteen? Sababtii hadda way oole. Just because asaa soo daalay, just because qiimaha ayuu hadda ogaaday, just because jecelkiyaa ku dilaacay, waalidkaagana waa ka helaan, kuma dhahaayo ku raac. Waa inaa fadhiisatid, aa ka fikirtid sababtii adinkiina 4 sano isla socdo, sanadkii shanaad markaa geli rabtaan aa ku kala boodeen inay meesha taalo. Ani waxaa ku dhihi lahaa labadaba hawada ku baaro. Jecel jeceel iyo kabababa iyo ba sanadkan waxaas keliya looma baahno. Sanadkan maskaxdeenana waa inaan ku soconnaa, wadnahanana waxaa waa in la ilaalsadaa. Ani saasaa aaminsanahay. Wadnahana waxaa ku ilaalsan kartaa qof saa adiga u rabta kuu rabo. Ma ahayaa qof asaga ku rabo ama qof adiga rabtid. Waxaa la rabaa dad is rabo. Jecelka qof wuu ku badan karaa, laakiin xoogaa saas ma fahante, saas ma ahay, saas in la kala ahaado ee nolosha ku macaan tahay. Haddaa iska dhaadhacsiinaysidna da-da kala fog uu ku aamusan yahay, no, laguma rabo. Adiga iska dhaadhacsiinayso in lagu rabo, because haddii lagu rabo, ninka weyn mar horuba maaragtay soo bandhigan lahaa guurkiisii wixiisa, because da-daas weyn waa inuu nolosha ku kafaala qaadi karaa oo diyaarsan yahay. Kan facaaga waaba la dareemi karaaba, ciyaal ziyu iska ahaa. Maybe hadduu soo weynaada, aqliga u kordhay, hadduu maybe mas-uuliyadaada qaadi karaa oo saas rabida ugu badatay. Kan yaraaba ma marsiya sii karaa, laakiin odagaan weyn aa dhahaysid wuu iga weyn yahay, kuma rabo. Marna kula galgaceel kutusaayo, marna shibkaa dhahayo. I would say ada isku mashquul, labadaba hawada ku baaro. Waxay nolosha laiskugu dhibaa? Waxa cusub caalamkaa jecel lama dhihi jirno. Wax cusub maa raadisid? Haddaa wax fahmi weyso, gabar kunbay shoorisaaye. Yah, waay waa isku silcine. Kan weyne baay ku dheh, kii hore waxaa ku dhahdaa: "Aboowe, 4 sano waxaa igu sii weysa, hadda maysiyeysiye 4 sano jaamacaddaas waxaa kasoo qalanjibiye." Yeah, exactly. Uma baahni koorso kale. La taliya gabadhaan, taladeeda waa baxsaday. Qofka kaleete abaayadana kusoo gabagabeynayna. Waxay tiri: "Waa ku salaama Fartuun, Ramadaan mubaarak." Ramadaan mubaarak adigii walaal gang. Thank you, abaayo. Aniga waxaan ahay xaas, waxaan qabo nin aad ii jecel oo ii arkay inuu nasiib igu helay. Waxaa ahay gabar aada u qurux badan, wax walba wuu isiiyaa, nolol qurux badan ayaan ku jiraa, alxamdulilah. Laakiin hal dhib, aniga xaajigayga ma ka helo qaabkiisa oo ma qurxoono. Markastaan arko qalbiga ay jabo. TikTok markaan ka arko gabdho ku faano nimankooda, waan ka maseeraa. Waxaan ka helaa nimanka qurxoon. Ninkayga ma ogo arrintaas oo "Waan ku jeclahay" ayaan dhahaa markasta. Mararka qaar waxaan ku fakeraa inaan iska furo si aan dooqeyga u guursado. Haddana weligay imuusan xumeynin oo indhihiisa ayuu iga jecel yahay. Ila taliya adiga iyo walaal gang, ma tagaa oo dooqeyga ma raadsadaa? Dadka qaar waxay haystaan ma ogo. Social mediahan waa fake. Ninna nin qurxoon intee la geynaa horta? Nin qurxoon intee la geynaa? Nin ani waxaa u aqaan nin gacmihiisa kakan, Tinta qajajac, asaga dhan wash and go ee ah. Nin u aqaanay, nin waa in la dhahaa, "Oh, shaqada iska kala yaree, xaaladaada ma fiicno waxyar." Laakiin nin TikTok iska duuduubaayo iyo, that's not a man. Gabdhahana arkaysid meeqo waa sheegi karnaa inta ninay naagis qabo social media ku jiray oo nala qurxoonaayeen oo like-ta saas u siinaynin, kadib la dhahayo meherka been buu sheegay, ma isiinaynin, ma i biilanaynin, ma i rabin, wuu i qiyaamay, wuu igu jiidgareeyey, ilmo igu kordhalay, wuu i dili jiray, wuu i garaaci jiray. Social media waxaa ka arkaysaan wax dhab ah ma aha, nolol khayaaliya dadkan ku jiraan. Adiga marka waxaa haysateed ha ku jisaarin qof. Waxaa tiri waxaa haystaa indhahayga iga jecel. Soo qofkaas markaa guursanaysa, abaayoy, maxaa u guursatay haddaada 100% wadnahaaga sii karin? Fair ma aha. Hadda qofkan waxaa nolol qurxoona ku siiyey, alxamdulilah waa dhahoosaa, badan waa jisaaroosaa at the same time, because aragtidiisa ma ka helaa dhahoosaa, micnaha maku faani kari. Jaceylka been iga waaya camal waa dhahaa, waa ku jeclahay iyo dooqeyga maraa sidaa. Dooqaaga hadduu goosaha kaa garaacayo, ka war nolol fiican adoo haysatid, waa ugu qamaaraysaa wax kaleete? Naag la qabane sidee ee damac kale u yeelan kartaa? Qofkaaga wadnahaaga wada sii. Reeraa leedahay, saddex caruuraa haysataa, ninkii wuu kuu fiican yahay, indhahiisuu kaa jecelyaha tiri, wanaag ma ee wax kale kuma tuso. Walaalay, ha ku jisaarin, ha ku jisaarin, Ilaahay ka baq. Aragtina wax ma tarto. Qof ha ku qiimeynan aragti, waa qalbigaas inaa qofka ku qiimeysid. Ninkaagana ma fool xumaan karo, because saddex ma kaa dhali lahiin hadduu fool xun yahay. Animaa ku dhaha koo guurso, animaa ku dhaha koo guurso. Magaalo dhanaa tagtay, waa shaac bixisay, saddex caruuraa lagaa dhalay. Hadda waxay leedahay ninkuu fool xun yahay. Intee laga dhigaa waxaas? Waran ani dabeecadihii xumaa igu soo celin rabta. Naag marwaa oo hooyaa oo akhlaaq leh aa rabaa inaa iska dhigo. Hadalkii qorofnaa waa joojiyey, 3 sano waxaas iguma arkina. Hadalkii laisku soo tuuraayo, dadka laga nixinaayay, adinkiina iga keenaya inaa qacdan iga yeersiiyo. Saddex caruuraa lagaa dhalay, meaning more than 3 years aa lagu qabaa. More than 3 years aa sida lagugu dhalay aa iska dhigaysay in front of him. Hadda waxay leedahay marka mugfaani kari iyo dooqeyga ma aha iyo ka ma aha. Waa u gursatay? Ku jir meeshaada, edab maliide, ku jir meeshaada, saaxiib. 2018 ilaa hadda ay taageeraysa, soo maaha? Waa u qaadan kartaa. Ha dhuminin noloshaada. Naag xun oo facaya waxay haysato ha raboonin. Taadaada alxamdulilah dheh. Taas aad ka maseeraysa jaqalada in laga garaaca laga yaabaa. Social media fake waaye. Social media hadday run tahay, I will be the first person nii sheegi lahaa, because dad waxaa arkaysaa 1 milyan haysto oo dadka ka dhaadhacsiinaya taajiriin inay yihiin. Qof Soomaali joogo 1 milyan follower haysta, hal xayeysiin oo cadaana ma helooyo. Dukaamo Soomaaliya oo laba laba boqol iyo halaal boqol wax ku xayeysiinaya. Markaas wuxuu rabaa adi taajir inuu kaa dhigo. Markaas adi jah wareere aa internetka taa soo geshid, dharka dhiganay. Laba nin naag isqaba arkaysiin oo maanta o dhan isqaa qaadaayo, waa maseeraysiin. Sanad kadib gabadhii waxay dhahaysaa jaqalada laga garaacaa. Indhaha fura noloshiina, alxamdulilah dhaha. Hooy hooy, soo soco siraade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco Fartuune, sidaadoo kale la waaye. Guys, waxaa rabaa laba wax inay iga saacidaysaan. Midda koowaad, gabdhaha ay daawanayo, waxa aan cuni karo oo aan ku cayileynin oo caanaha ii badinayo. Midda labaad maxay ahayd? Midda labaad ma garanayo, taasaa ii muhiim ah, commentka soo qoro. Hadda waxaan dhadhaminaynaa baradho dhexda cheeseka uga jirto, crispy cheesy balls aa tiri, laakiin ani crispy crispy mu jeedo, waxay qoyqoyaani ahayn, laakiin waa isla arkaynaa. Dhadhankaa qiimo ku fadhiyo, aragtida qiimo kuma fadhiso. Don't judge a book by its cover. Soo bax. Jikadana tusaa dhahoosiin. Jikada waa raba inaan tuso, laakiin dib baa isku celiyey, because inaa faanfaanaya camal ay ila tahay haddaa dhaho waxaana sameeyaa. I don't know, dhaqanka xoogaa waa iga duwan yahay, ma aqaan, faanfaanka waa i dhibaa jikada, laakiin waa ujeedin inaan bedelo maaha. Okay, bismillah. Wow, naya, look at the cheese.
Ujeedaan, lama sheekeyn karo. Waxaa nafaqo waaye. Markaan dhahayo wax caanaha ii badi ii sheego, waxaana cunayo ma ahee, wax kale ma cuno, appetite-ka wuu iga xirmay. And then maamooyinka oo ehelka ah caani shaaxi dhawaya, caani shaax, caanaha bararsan inaan sii barara ma rabo. Marka waxyaala maa jirma daawaad ama tea iyo waxaas la cabi karo, caanaha badi karo, because hadda cunugeeyo labadaba waa iskugu daraa, milk formula, breast milk formula, laakiin breast milkgeyga ma badno, so markasta waxay noqonaysaa more formula. So taasaa rabaa inaan ku dadaalo. This 10 out of 10, never seen, never heard. Chefka ayaa intaan way u fadhisaa. Chefka lagama sheekeyn karo, xaaladeeda xaalad sare waaye. Way tagto, way tallaabsatay. Martiqaad fiican way sameyn kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa lii soo wici karaa. Laba su-aal la weydiin lahaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, why aa loo laayahay prime minister dumar ah? Midda labaad, Soomaaliya qashinka la qaado intii la geeyaa? Jidadka maxaa u dhisi la-daa? Su-aal badan madaxweynaha waxaa ah. Anyways, martiqaad aan ku seexi karo waa sameyn karaa oo waxaa dhahoba yes uu dhahayo. Marka ii balamiyo intaa kusoo gabagabeynaa. Qaraabada lagu salaamo. Peace and hair love.